Oo sabaayadood dhammaan guryaha Burco, Hargeysa iyo Berbera oo hal goob laysugu keenay 4 saacadood gudahood, oo ay ka shaqeeyeen inanta yaree 16 jirka, hooyada sodohda ah, islaanta iddada inoo ah iyo macooyada guriga fadhida, mid saliid ku shuba, mid lawaxda, mid qooshta, mid samaysa, mid diyaaraysa. Marka haddii haweenkaan hoogayda aqoon ee beelweynta Garxajisa intaa ku sameeyeen 4 saacadood oo 2500 oo ciidana sabaayadoodii ku sameeyeen saacad gudahood, weydiin oo alaabta gurigooda taalla iyo farsamada gurigooda taalla, fikirku keenay ee ah in musaacahooda qurac laga iibsado, iska iyo waxaynu dal iyo dibadba ka wadno, waa iyo reerka kale markaa intaa samayn karaa. Waa unbelievable, unbelievable weeye. Mucjisada kale ee dhaafsiisan taariikhdan iyo waktigan aynu joogno waxaa ka mid ah in mustaqbalka generationka 16 jirka iyo 12 jirka saaka saaxadda siyaasadda la haysta, qabiilkiisana garanaya inuu Garxajis yahay, Ceerigaaba ku koray, Aadan Waraaba ku koray, Odweyne ku koray, Salaxlay ku koray, Xaaji Saalax ku koray, Duruqsi ku koray, Berbera fadhiya, Oog fadhiya, Ceelaf Weyn fadhiya, Maydh fadhiya, Shidan iyo Shabax Shabax fadhiya. Haddaa maqlaysaa inaanu la mid ahayn 60 jirkii 10 sano horteed, 16 jirkii 10 sano horteed, 20 sano horteed, 30 sano horteed, 40 sano horteed, 50 sano horteed, 60 sano horteed, oo taariikhda 200 oo sano beelweynta Garxajis generationkoodu inay Garxajis sheegtaan ay tahay taarikhda imkala fadhiyo one single line oo mediaha iyo waktiga iyo timeka iyo waxyaalaha dalka ka dhacay ay suurtageliyeen oo aanay cabsi keenaynin. Ma waxaa laga yaabaa 6dii sane ugu dambeeyey inay struggle ku jirteen oday inaad toosisaan oo jindagaagay toosisaan oo guddi baasta toosisaan oo siyaasiyiin fara badan oo siyaasiyiin sheeganayay aad toosisaan oo waxyaalo badan xajmi iyo culays idinka soo maray inaad kasoo gudubtaan. Laakiin dadka dambe waa automatic la haysashada saaxadda siyaasadeed, cidda ay yihiin, qaabka la isugu imanayo. Ilmaha 16 jiri markuu gaadho 40 jir ama 60 jir, wuxuu garanaya magaalada Ceerigaabay inuu leeyahay maalintuu oday noqdo, una ilaalinaya isagoo harkiisa fadhiya, af ahaan, adin ahaan, military ahaan iyo dhaqaal ahaan. Ka Ceerigaabo joogaana wuxuu garanayaa inuu Hargeysa afar degmo leeyahay, isaguna aasaasay, inta kalena marti ku tahay. Military ahaan, af ahaan iyo adin ahaan iyo dhaqaal ahaanba waa u diyaar. Marka xajmiga intaa leeg ee mustaqbaliyanka ah, ee long termka ah, wakti aan Liibaan noolayn, likulli man calayha fan wayabqaa wajhu rabbika duljalaali walikraam, wakti aan qofkaaga 40 jirkii aanad noolayn, oonaad adiga iyo aniga toona aynaan dunida ku noolayn, laga yaabaa kaa yare 16 jirkaahi inuu maalintaa 60 jir yahay oo isagu horkacayo generationka, oo uu yahay guddida beelweynta Garxajis, oo uu yahay ama siyaasi liidgaraynaya beesha oo waaqac iyo taariikho fara badan u soo joogay iyo inta ay ka soo qaadatay culayska, wuxuuna ilaalinaya midnimada beelweynta Garxajis, waayo priceka iyo qiimaha iyo faa'iidada ay leedahay ku kacday ayuu garanaya. Marka waa dhaxalka a uga tagteen qof kasta oo ka shaqeeyey aragtida generationka dambe ee mustaqbalka. Maaha berri, 10 sano, 20 sano, 30 sano iyo wixii ka dambeeya ka shisheeya, for the long term future. Congratulation to all of you. Haddaba waxaan jecelahay qadka telefoonka inaan idiin furo. Taasi waa tii aan idiin soo diyaarinayey ee aan qoray ee waqtigii fasaxaan ku jiray, habeenkii aan qori jiray, ee aan la fadhiisan jiray hodheelka, ee aan idinka idin daawanayey, ee aan anigu aamuska iyo silentka ku jiray. Waxaan diyaarinayay bal ummaddan socota ee qaylinaysa maxaa faa'iiday ku jiraan, maxay wadaan, xaggey u socdaan, xaggey u jeedaan. Ma waqti umaan heli jirin asaan idinku fiirsado oo aniga laftigayga idinka berber qaylinayo, deana qayladaa wadaan un baan dhinac kaga jira. Laakiin waqtigii koowaad aan u fiirsaday balweyntii Garxajis dal iyo dibad, 99.9% dadka idinka ugu horeeya. Taasaan markaa idin leeyahay saakana diyaargarowga dalka ka socda ee aan idin leeyahay uun xoojinta idinka dhigayo diyaargarowga hala sugayo, hala sameeyo, cid idinka diyaargaraysani ma jirto. Waxyaalo badanna waan ogahay bilxaqiiqa. Up to datekii u dambeeyey iyo latestkii u dambeeyey ayaa dhinacyo fara badan runtii aa ka tihidiin. One minute. Garxajisa waxa weeye, ka warrama haddaba qabyaaladda idinku qabiil ahaan iyo ummad ahaanba. Waayahay, lineka telefoonku si toos ayuu hadda idinku furayay.
Ka warrama qabyaalad ahaan, haddii xeerka qusqusho oo doorasha dalka ka dhici weydo maamul goboleedkiina, sideed u aragtaan? Miyaa soo dhaweynaysaa? Waana su-aashaan idin weydiinayo dal iyo dibad. Nambarka iga soo qaraacaysaan waa 98, nambarka idaacadda Radio Alcadaala ayaan si toosa idinku furaya. Waan ogi qolada Geeska Afrika raalli noqoto inay xilli dambatay oo ay de runtii wakti aad u fara badantay, laakiin su-aasha runtii aad iyo aad baan u xiiseynayay inaan ka dhex ogaado ee beelweynta Garxajis aragtida iyadoo odhanaysa.
Asalaamu calaykum.
Qabyaaladii dalka ka bilaamatay qaybtiina ka qaadateen, sideed u aragtaa qabyaaladda? Halo, waa qolama?
Waa Garxajis, waa Barwaanto.
Aad baan kuu salaamaya. Halkeed ka soo hadlaysa? Hargeysa?
Waxaan ka soo hadlayaa Hargeysa.
Haye, soo dhowo.
Waan dhowahay ilaacadda iyo dadka ku daawanaya tolkaba aad baan u salaamaya marka hore.
Aad baan kaaga qaaday.
Okay, waxay su-aashu waxaad su-aashaas kolley su-aasha inaad weydiiso waxay ahayd saa u aragtay qabyaalada ka reer ahaan Garxajiyaan, soo maaha?
Maxaa bal aduu shaksi ahaan iyo Garxajis ahaan waa maxay fawaa'idka qabyaaladu leeday? Maxaad ka faa'iiday intii dalka qabyaaladu ka dilaacday dadka kale ay ku bareen? Waktigaaga ugu badan maxaad ugu luminaysaa qabyaalad? Waa su-aalahaan doonayo aniga dad kaleba inaan fahmo.
Okay, horta waa haddii aan isku daya ka jawaabo, Liibaanow, hortay ummadda Ilaahay baa qabaa'il ka dhigay marka ugu horeysa. Marka labaad, qof kastaaba inuu qabiilkiisa jeclaado oo uu urursado oo uu isku wato oo doqonkiisa iyo fariidkiisaba isku wataaba, dee marka horeba waa ku waajib, dembina maaha.
Si fiican.
Waa ta labaad ee imika haddaan reerkayga jeclaado, dee dadku hadday is idhahdaan qofkaasi la yidhahdo qabyaali baa tahay, dee qabyaali may, sababtoo nin reerkiisa jecel baan. Marka reerkayga jeclaado ayaan cid kalena jeclaan karaa. Taasi waa taa. Marka allahuma salli calaa Maxamed, imka anugu shaksi ahaan markaan iska hadlo qabyaaladda, wallahi inaana been kuu sheegayne, 2017 markii hore waxaan isku aqaanay nin Habar Yooriso Barbaanta, intaa ma dhaafi jiro markii ugu horreyso, wallahi. Laakiin yaa i baray? Waxa i baray oday 70 jir ay baray oo reerkiisa qabyaalad ku wata ay baray. Waxaanan ka bartay anoo maalin maqaaxisaa u fadhiyo, TV saa u daawanaya, ayaa ninkii lahaa, allahuma salli calaa Maxamed, ninkii lahaa inan gumbuuro inan Cimraan ay dhashay baan idhi abti isugu xaggaad iga abtisan, jeegan ahaan baan ku abtisanaya inaan ku noqdo. Waxaas waa wax dhacay, laakiin waxaan ka bartay baan kuu sheegayaana. Markaa 70 jirkii saasuu hortay, dee haddaba odaygaa 70-ka jiray saasuu reerkiisa iskugu waranaya, uu weliba cid kaloo xulufaana u raadinayo, uu ku kaba doonayo.
Waayahay, taasi waa tii ku bartay. Markii aad haddaba baratay, waa adigaa bartay, markii haddaba aad baratay, baashu ma faa'iida mise waa khasaaro? Ilaa adun baa nooga sheekayn karaa.
Dee waa faa'iido, khasaaro waxa ku jooga markii hore khasaare ahayd, markii hore khasaare ahayd iyo hoog iyo ba, markii hore ana aqoon bay hoog iyo ba ahayd.
Maxay faa'iido u tahay? Bal saddex qodob ii sheegay.
Maanta Waxay faa'iido u okay, waxay faa'iido u tahay meel kastoo aan tago waxaan ogahay maanta nin ila qabiilo qabiilkayga aynu joogo oo igu soo dhaweynayo. Mid kastoo i yimaadana inaan igu soo dhaweynayo, aan reer ahaan kusoo dhaweynayo, aan qabiil ahaankayga kusoo dhaweynayo, aan marti soorayo, aan sharfayo, waa ku faa'iido. Dembina maaha haddana in adeerkay baan soo dhaweeyaan sharfo, ama deegaankiisaan ugu tegay ama deegaankaygu igu yimi. Taadda markii hore maana aqooni kumay jirin, taasi waa faa'iido. Waa ta labaad, allahuma salli calaa Maxamed, dee wax in wax laysku taro oo reer ahaan wax laysku taro, waxaa la yidhi wax bixi oo waxaad siisaa qofka kuugu xiga, waa diintay ka mid tahay. Dee inaad wax taasina waa faa'iido, inaad qofkii aad wax tarayso aad reernimo ku tarto, aad soo dhaweyso, taasina waa faa'iido inaad marka dee waxyaabo badan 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 oo inaan koobi karin ayaan ku haynaa
Qodobo meelo muhiimaa taabato aad sheegto, tiri waxay baray ficil iyo hadalla ay la yidhi, sida hadalkii gumbuurka abtibaan waxa sheegaan. Waxay baray baa tiri faa'iidooyin bay leedahay inaan deegaanadii tegi karo oon Cerigaabo oo aan Salaxlay oo aan meelo badan tegi karo, go'da yar iyo go'da weyn, inaan wax laysku taro oo dee haddii dhibaata nin ku timaado iyo haddii anigaba igu timaado aan odhan karo waa nin Garxajisaanay, oo dad Ceerigaabo ka yimi iyo kuwa ceelka Hargeysa ka yimiba si aad wax u wada weydiisan karto. Taasina waxa weeye qodob aad adigu sheegtay. Waayahay, Garxajis ma waxaad ugu baaqaysaa adigu, maadaama intaa ka hayso, inay qabyaalada sii wadaan mise inay iska joojiyaan?
Adeer, maya, inay sii wadaan baan ugu in sii wadaan baan ugu baaqaya, waayo hadday joojiyaan, ay maanta bartaa ku ilaawaan, ay maanta bartaa fadaa kaga qaadaan, intayna noole iminka joogta ee intan waday markay dhimato, jiilkii dambena waxay ku noqonayaan dee halkii 2017 kureeru kasoo dhaqaaqun bay ku noqonayaan iyaguna ogaba. Haddana 6 sano oo kale haddana dib usoo dhisanayaan midnimadooda, marka ila meeraalsuun bay noqonayaan, ma garata?
Waayahay, haddii xeerku Waayahay, haddii xeerku qusqusho in Garxajis maamul goboleed ka dhisto ceelka Hargeysa, Sheekh, Berbera, Oodweyne, xadka inta ku taxan ee Laanta ilaa iyo galbeedka Burco, iyo maamul goboleed gobolada bari, labada Muuse iyo Sacad Yoonisa, aragtidaasi ma dadka riixaya ayaad ka mid tahay?
Marka inay Haa, dadka riixayaan ka mid yahay. Sababta inu riixayana waan kuu sheegaya. Ina adeer, Somaliland waa beelo wax isku darsaday. Beeluhuna waxay ku wada joogaan markayga aan ku xukumo oo aniguna aan ku malqo, adna markaaga xukun, adna mar oo adiguna imaqa. Intaasaa horta lagu wada joogaa niyo.
Si fiican.
Ama sharci ha loo sameeyo ama wax kale ha loo sameeyo, horta heshiiska guud ee lagu wada joogaa waa intaa. Okay, taa marka la waayo ee anigii markaan ogolaado in lay
Waayo, qodobadaadii baan haystaaye, arrimahaaga sii sharaxo. Kobiya baan soo qaadanaya, kobiya baan soo qaadanaya ee sii sharaxo qodobadaadaas. Intii aan doonayay waad iiga jawaabta aniga, ku soco.
Anagun baa ku xukumayna. Dee horta in adeertaa nina aqbali maayo, nina yeeli maayo, oo isaguba muu yeeleen. Waaye, ta labaad waxay noqonaysaa, dee dadku cid kastaaba deegaan bay degtaa, cid kastaaba deegaan bay degtaa oo Ilaahay ku uuma, ama ha la wada yaallo ama hala, lakin cid kastaba deegaanada waa la kala leeyahay. Dee marka taa la waayo, nin kastaaba inuu deegaankiisa u tashado, isagoo cidda la jaarka ama cidda.